Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa kanaalka Jasiiradda Dhacdooyinka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad nasoo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto kanaalka, like garayso muuqaalka, lana wadaagto saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay bulshada noogu xiran dhanka Facebookna, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda un gartay in uu Farmaajo u yahay xubin muhiim ah, dowladda UK oo warcad ka soo saartay aqoonsiga Somaliland. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan muuqaalka kugu wadaagi doonaa. Like saar, meel dheer noo gaarsiin. Aan ku bilaabay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda un gartay inuu Farmaajo u yahay xubin muhiim ah. Labada madaxweyne ayaa kulan ku yeeshay tiro laba jeer ah magaalada Muqdisho intii uu Saciid Cabdulaahi Deni u joogay kulankii ay Muqdisho ku lahaayeen mucaaradkii madaxweynaha ee lagu arrinsanayay arrimaha doorashada. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii ay labada madaxweyne ku yeesheen magaalada Muqdisho? Heshiiskan oo ahaa kii ugu weynaa ay gaareen kadib markii uu Farmaajo ka degay xilka ayaa ahaa inay ku wada tashteen sidii ay Xasan Sheekh uga dejin lahaayeen kursiga. Haddii ay suuro gasho doorashada ay doonayaan, waxay ku heshiiyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo in ay xildhibaanada beesha si siman u qaybsadaan. Qodobka saddexaad ay ku heshiiyeen ayaa ah in haddii midkooda uu usoo gudbo wareegga ugu dambeeya ay codadka isugu shubaan si ay uga guulaystaan madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ee Xasan Sheekh. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa taageeraha ugu weyn ee ka dambeeyey inuu Xasan Sheekh kursiga kusoo fadhiisto, kadib markii uu si weyn ugu garab istaagay doorashadii dhacday 2022 ee uu kursiga uga degay Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay in soo laabashada Xasan Sheekh ee boqolkiiba wax badan hoos u dhacday marba haddii ay hal meel kasoo wada jeesteen, heshiisna yihiin Deni iyo Farmaajo. Fakarkaaga ku aadan qodobkan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dhanka kale, dowladda UK ayaa go'aan cad ka soo saartay aqoonsiga Somaliland. Muxuu yahay go'aankan? Safiirka UK u fadhiya Addis Ababa ayaa sheegay in ay muqadas tahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna xilligan aqoonsanaynin, aqoonsanna doonin wax la yidhahda Somaliland. Xukuumaddan ayaa in badan ku dadaalaysay sidii ay ku heli lahayd aqoonsi caalami ah, laakiin uma aysan suurtogelin. Dadaal dheer kadibna waxay heshay keliya hal aqoonsi. Safiirka ayaa madaxda Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu baaqay in ay ka wada tashtaan iskuna soo celiyaan dalka si ay u quweysato midnimada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, sini share garee. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Mahadsanid.